Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada markale barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee aynu ku qaada dhigi jirnay qodobo aad u dooro ku saabsan gaalnimaada. Maantana halkii baan kasii wadanaa arrimihii bikri jebinta iyo shuquladoodii baynu halka ku jirnaaye. Haddaba xaqiiqadu waxa weeye in bikri jebintu aanay u baahnayn xoog. Bikri jebintu si hore u sheegnay xoog iyo magaranaysa awood iyo quwad iyo waxaa uma baahna. Ha yeeshee waxaa ku filan oo keliya ta magaranaysa keliya waxaa ku filan bikri jebintu xoog inaan xoog kaagama baahnayn keliya ta, laakiin waxaa ku filan haddii Allaba ku run yahay in geedka ninka uu kaco, adkaado, dadna dhalfaduna adkaato oo taagnaato. Kadibna dariiqa ugu sahlan ee uu ninku xaaskiisa ku bikri jebin karaa waxa weeye gabadha intay kadibna uu sidaa ku bikri jabiyo xaaskiisa. Ninku geedkiisu ninku waa inuu kacaayo, adkaada. Markuu geedkiisu ku adkaado, bir noqdo, kadib waa inuu afka soo saara, kadibna quyar dhibic uu siiya. Kor ugu dambe nabaday.